Waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa caaw oon gacmaha kor u taaganayaa, Ilaah Muuse noo soo celi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane soo socota ka dhig. Waa aabihii horumarka Maxamed, waa geesi go'aan adag.
Haye.
Allah, maasha Allah.
Haye.
Waa kaa.
Haye, laakiin Cabdixakiin waxa
Hadalkaa iyo dhaartiis ma laha dee sirdoonkow.
Maxamed, adigu Mahdiyow, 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 adigu ninkan qarandumiska ee Maxamed la yidhaahdo ee qarandumiska ha ii maqlin.
Anigu eeg, anigu nig waa faro ninkaas muxuu ka dhimanaya mataqaana? Eeg sirdoon, eeg waa faro horta, waa faro Horta waa faro yar
Anigu sirdoonka lama yaabin. Shoodhihiisa daruushkeeran baan kasii yaabay.
Maya, inantu caadi. Anu eeg, waa faro ninkaas muxuu la dhimanaya mataqaana? Anu waxaa ku idhi, eeg inaad ninkan wuxuuna waayin nin reer Somaliland iyo gaar ahaan nin beesha dhexaa sidaa Maharaabiya, niman badanoo nin halkaa ka degayo shaarka la lahaa, niman shaambadda ugu dhufto wuxuu doonayaa inuu ninkani waayin.
Runta ku diidaysaa.
Anigu ninkaa waxaan ku idhi, waar Muuse Biixi inaad sidato ma diidani, waa madaxweynahaagii, waayo waxaan aaminsanahay Laascaanood inay Somaliland tahay, waa madaxweynahaagii. Laakiin Muuse sababtaad u sidataa waxa ay tahay in aad laba mid ka arkayso. Tad ka arkaysaa waxa weeye, waa mid waxaad aaminsan tahay in beesha dhexe haddii Muuse soo noqdo inay isdilayso, ama beesha Cabdiraxmaan Cirro yahay ama cid ka Dhegayso horta, dhegayso horta, ama cid kastoo mucaaridi ay leedahay doorashada yeeli mayno, Muuse wuu naga shubtay, Muuse ma soo noqon karo, dagaal sokeeye inuu dhaco aawadeed baad usoo qaadatay Muuse Biixi, oo waa jaaniska ku jiro.
Ma isdilayaan. Ma isdilayaan.
Waxaad leedahay jaanisku halkaasuu ku jira. Waa sababtan anigoo Somalilandana aan ula dagaalamayay Farmaajo inuu kursigaa ka dego, uu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, waayo danta Somaliland baa ku jirtay waan arkayay. Adiguna iminka dantaadu waxay ku jirtaa oo aad is leedahay oo weliba aad aaminsan tahay beesha dhexaad dagaalamaysa hadduu Muuse soo noqdo, waa nimankaa Garxajis, dalka dagaal bay gelin doonaan, way kici doonaan. Taasaad iska dhaadhicisay ood aaminsan tahay, waana sababta aad Muuse u seeto sirdoonka, wax kalena maaha, waa intaas.
Oo Miyaad kala cabsanaysee?
Ani adu xageed ka hadlaysaa? Adu ninkan Artano, adu maxaad xageed ka hadlaysaa? Anu ninkaasaa sheegay wuxuu sitee adigu.
Caawa dhan ninkan waxaad ku eedaynaysaa, ninkan wuxuu u jecel yahay
Iyo dee baasha anigana markayga ii dhiiba, dee ii dhiiba, aniguna Kulmiyaan taageersanay.
Artano, adu xageed ka soo jeedaa? Adu xageed degan tahay? Deegaanka waa xagee?
Cartan Xasan Sheikh baa liqeeya, waxbaa ka qorina.
Kun goor baan kuu sheegay meeshan ka
Arta kale waxay uga soo jeedaa, Arta kale xagee soo jeedaa, Artano?
Dee kun goor baan kuu sheegay, horta ii kaadi, waan kuu sheegay.
Cartan Xasan Sheikh baa ka dhex qaylinaya liqeey.
Inaad ii sheeg
War dee caawa
Labadayda kelmadood aan ku darsado mise reer Kulmiye ma
Laa ilaaha ila Allah. War heedhe, aan hal mid idin idhaahdo.
Dee haye, xageed ka soo jeedaa na tirahdid be isku ay sheeg.
Halkeed ka soo jeedaa? Halkeed ka soo jeedaa? Maxay ku taraysaa meeshan ka soo jeedo?
Way noo taraysaa, noo sheeg.
Maxamed, Ninkan ma xasuusatid miya?
Ma xasuusan ilaawey.
Sababtuu magac kale sita uu yidhi Khaatimo waxa loo sameeyey si problemka Puntland loogu damiyo. Ninka odhan jiray weeye dee.
Walla ma ninkiiba? War ma ninkii majeer dee waa majeertee ba suma horta suma?
Mareexaan, Mareexaan buu sheegtay habeenka.
Mareexaan ba, okay, waa soo dhowow, hay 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 hadda.
Adigu sirdoonka waxaad tahay TikTok.
Hadalkaana ale Mareexaanow muudgal, Somaliland baa wada hadlaysa, aduu Soomaaliyeed baa tahay, muudgal.
Dadkaan
Muudgal inaad Soomaaliya tahay, Somaliland baa wada hadlaysa, muudgal.
Ukaadi, ukaadi, Somaliland waxba kaama
Ma inaad adigu Soomaaliya tahay, xaquuq ba ma Somaliland baa wada hadlaysa, muudgal.
Waa dulmantahay, iga fadhiiso. Caawa dhan baad igu
Muudgal inaad muudgal.
Inaad muud iska gal, Cartano.
Qol kastood gasho Isaaqa.
Cartanow muudgal, Somaliland baa wada hadlaysa, muudgal.
Cartan, inaad muud iska gal.
Meesha Soomaali weyn baa tahay, muudgal.
Muudgal.
Waa bal Cartana u yirdaa inantu hadashe inaad bal u kaadi
Waa muudgal. Horta Maxamedow, waad kasoo horkajeedaa xisbiga Kulmiye, reer Kulmiye oo iska ogaada. Muuse waxaanu ku taageersanahay, horta ninku hadduu iska kaa celiyo heshiis iyo nabadba wuu keeni karaa, colaad iyo nabad hay kartidiisa inuu nala dagaalamay, iska kaaya celiyey, isaguna waxaanu ku heshiinaynaa inaanu la dagaalano, iska celinay, daroogaanu ku baandhaysanaynaa. Somaliland midnimadeeda haddaad rabtid, wadajirkeeda haddaad rabtid, Somaliland la ictiraafay rabtid, Somaliland la wada leeyahay rabtid, Somaliland dastuurka wax laga bedelay rabtid, Somaliland raali lagu yahay aad rabtid, waa inaad soo celisaa, u ololeysaa Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa inaad soo celisaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Takbiir.
Aan ahayn Somaliland burburkeeda haddaad rabtid, kala degeeda haddaad rabtid, waa inaad ka shaqaysaa inuuna Muuse soo noqon.
Waay,
Muuse iyo Dhulbahanta way isqabteen, faroogayna ku baandhaysanayaan. Anigu shalayna anaa u codeeyey.
Maantana anaa u kaambeen garaynaya. Dadku way istilaa, dabadeed heshiiyaa.
Darwiish Baldhaaro.
Markii ugu horreysay U kaadi, u kaadi.
Waka.
Markii ugu horreysay Dhulbahantada Somaliland istileenna ma aha. Siilaanyaba dilay, waanuna heshiinay. Maxaa diidaya Muuse Bixi inaanu heshiino? Hadalkana waa soo celiyey.
Allah ya Ciise.
Waayo sidii
Inantaa hoosta joogta bisinka, inaan waxaan anigu ka hadlayay markay Somaliland anigu danteedaan eegayey, waxaan u ololay ninka kale Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajaan diidanaa, oo anigu Farmaajo waxaan ka dhex arkayay inaanu Somaliland u wanaagsanayn. Sababta aawadeed baan Xasan Sheekh Maxamuud u taageersanaa inuu yimaado, si kale may ahayn. Ku soco markaa, Artano.
War maya, maya, waa ka maarmo, don't worry about it.
Carta mowdka Allah ku
Wale, ma dhegeysan karo.
Artano, su-aal baan ku weydiinaya. Balikaad Artano, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan inaadan ku weydiinaya waxa weeye, maalintii waxaad tiri Khaatumo waxa loo sameeyey in Puntland lagu badbaadiyo. Weli fikirkaa maad aaminsan tahay?
Kuma oran, kuma oran, kuma oran, waa fahmi weyde.
He, Arbafaro miyaanu sidaa ayna oran?
Su-aasha ayaa waxay ahayd, maxay Dhulbahante uga qayb galeen doorashadii Puntland? Anna waxaan kugu idhi waxay uga qayb galeen maadaama isqabsi jiray inay arrintaa ku badbaadiyaan, ee kuma oran sida kale.
Ha, inay Puntland badbaadiyaan.
Allah waxaa yimi safiirkii, hala istaago cartana
Wayna ku badbaadiyeen.
Dee Intaasun bay ahayd oo ninka
mowdka.
Waa intaasun.
ninkan dooda Cabdixakiin iyo Maxamed bay dhex
War safiirkii safiir waa
Wareer.
taalay.